Kulanti wanaagsan daawashana qiimaha leh, waa mar kale iyo barnaamijkeennii falanqeynta Jimcaha. Barnaamijka falanqeynta Jimcaha, daawashana qiimaha leh, wuxuu ku saabsan yahay arrimo dhowra oo ka aadan waxyaalaha dunida ka taagan, caalamka ka jira, oo ay kamid tahay dagaalada, suurtagalnimada dagaalo badan oo caalamka ka dhici kara, waxyaalaha dunida iyo dagaaladan hadeerto laga fahmay. Sidoo kale waxaan fiirinaynaa qeybaha dambe barnaamijka ku eegi doonaa arrimaha tartankan xiisaha leh ee doorashada Soomaaliya iyo sida ay u jaangoo doonaan mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed kolka ay noqoto dhinac walba marka la iska taago, haddii ay ahaato arrimaha dabcan mustaqbalka, arrimaha dibdhiska dalka iyo arrimo waaweyn. Qodobadaas kuwo kale aan ka eegi doonaa Jimcahan haddii baydmo. Daawashana qiimaha badan, idinkuna baraha qeybta markaasi commentska ayaad ku eegi doontaan wixii falanqeynana kusoo gudbi doontaan. Marka horeysa, daawashana qiimaha leh, adduunka sidaad la socotaan waxaa ka taagan xasarada fara badan. Xasaradahaasi caalamka ka taagan waxay u kala baxsan yihiin kuwo aynu inagu aragno oo dadku ay fahmi karaan ama arki karaan intooda dee dabcan maanta dee maaragtay nool, iyo kuwo daha gadaashiisa waxyaalaha ka socda, oo tusaale ahaan waxyaalaha aynu intaas adduunka iska bedeli karaa aynu ka sheekay jirnay oo qaarkood hadda ay taagantihiin. In badan Horfadhi Media dhowr sannadood ka hor waxaanu markaan faallooyinka noocan oo kale sameyn karno, waxyaalaha adduunka waxaa kamid ahaa in dagaallo aan la filaynin adduunka ay ka dhacaan. Dagaal aan la filayn, sheekadan dagaal ka dhici doono dalka Ukraine oo dagaal the full scale waxaa loo yaqaano, dagaal buuxa uu ka dhici karo, waxay iska ahayd yacni wax aan dad badan aaminsanayn wixii ka horreeyey bishii November oo maaragtay bishii December iyo November oo sheekadeedu bilaabatay. Laakiinse mar walba waxaynu aaminsannahay in adduunkan la isku durduri karo, dalal aan isdili aan la aaminsanahay xitaa inay isku dhici karaan, kuwa dirta aynu aaminsanahay in iyagu aada saaxiibo u yihiin inay kala boodi karaan. Arrimahaas waxaa keenaya dhowr siyaabood oo waaweyn. Waxaa keenaya waxyaalaha adduunka cidhiidhiga ku noqday, waxaa kamid ah is-aaminaadi. Caalamku ama dunidu isma aaminsanaa, waayo adduunka inta badan waxay dalalkii guuleystay ee dagaalkii labaad ee dunida ku guuleystay waxay yidhahdeen adduunka annagaa wax jiheynana oo wax isku aaminaan sameynana. Institutions aan dawli ahayn oo iyo kuwo dawli ah bay sameeyeen waxyaala ay ugu talagaleen ay ugu weyntahay Qaramada Midoobay. Waxay yidhahdeen waxay noqon doontaa meel dadka kale ilaalisa, xadiyo aan lagu xadgudbin, waxyaalo aan sovereignty la ilaaliyo, yacni international laws, heshiisyo diblomaasiyadeed, yacni conventions, waxyaalo noocaasa. Wixii oo dhan waxay noqdeen halbacaad lagu lisay, waxayna noqdeen wax iska daa cid kale ee kuwii ayagu samaystay ay dundumiyeen. Taasi waxay bilaabatay oo arrintaasi inay horta fashilanto waxay si rasmiya u bilaabatay dagaaladii Vietnam iyo dagaalkii Ciraaq ee dambe. Dagaalka dambe ee Ciraaq iyadoo Mareykanka laleeyahay hub ma taalo, nuclear meesha ma yaalo, Saddam Xuseen nuclear ma haysto, waxba ma jiraan, waxba gantaalo yarar buu haystaa, gantaalo yararna laga burburiyey, dhowr iyo toban sano cunaqabateyn laga hayay oo laga leeyahay ka joog, oo xitaa Yurubtii leedahay, Faransiiska ugu darnaayeen, Jacques Chirac ninka loola jiray, ay leeyihiin ka joog, waa tuu galay. Marka waxaa horta marka horeysa horta halkaasi waxaa ku banaanaaday in dalka awoodda badan ee isagu aaminsanaa doona haddii lagu soo xadgudbo, cid kale kusoo duusho, in adduunka dhan isla rogmanayo, sida Ruushka oo kale nuclearka haystaa, inuu dalku doono ku durduriyo, oo markuu dalku u arko khatar ama halis uu ku durduriyo. Sabaha Ciraaq loo weeraray waa yacni ma ahayn hub nuclear ay haystaan, arrintaasuna sheeko la abaabulay bay. Hadda tusaale ahaan madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ayaa maalin dhaweyta waxaa la weydiiyey oo la weydiiyey, lagu yidhi, ma aaminsan tahay in uu Putin yahay dilaa? Putin inuu dilaa yahay ma aaminsanta? Kadibna wuxuu yidhi ma aaminsani ayuu yidhi. Waxaa lagu yidhi marka waa dilaa, waa kan dadkan buu dilay, kan buu dilay, kan buu dilay, kan buu dilay, inta buu dilay, Ukraine buu ku duulay. Wuxuu yidhi ma waxaad u malaynaysaa annagaba waddankeena iyo siyaasiyiinteenu in ay yihiin dad aan waxba galabsan ayuu yidhi, dad masaakiin inay yihiin, innocent inay yihiin miyaad u malaynaysaa buu yidhi, oo dad aan waxba galabsan inay yihiin? Aaway, wuxuu yidhi, Ciraaq baa lagu duulay, waa la burburiyey, intaasoo kun oo qof baa, milyan oo qof baa lagu dilay. Suuriya waa la burburiyey, Libiya lagu dilay, waa la burburiyey, intaasoo dal baa lagu duulay. Yacni wuxuu sheegay markaa inaan cidna aysan ahayn, cidna aysan dadan waxba galabsan ahayn oo cid bilaa dembi ah oo meeshan ceebka saliim ah aysan jirin. Taas macnaheedu markaa wuxuu ishaarayaa isagu weliba dee kumuu sii dheeraan oo wadankiisiiyo dee ma rabo madaxweynena uu ka ahaa shalay, ma rabo dee inuu dee maaragtay yidhahdo dee dembiye dagaal baa dhacay, wax inuu sii dhaho ma rabo. De wixii waxay ku noqonaysaa dee waa wax ile ninkii waa nin mas-uula moogtahay, ninkii waa nin macnaha dee hadduu arrintaas yidhahdo waa arrin loo adeegsan karo, laakiin si kale u dadba wuxuu kuleeyahay.
Arrimahaas oo dhan waxay muujinayaan, buu kuleeyahay, in adduunkan cid ceebkasaliina aysan jirin ee ciddii uun markaasi lagu shamuumo uun markaa loo arko dhibaatada. Marka waxyaalaha kale ee adduunka ka dhacay ee waxaasi fududeeyey waxaa ka mid ahaa markaasi, tusaale ahaan, waraysigii aan xaddii dadkii daawaday barnaamijka Maxaa Xiisa Leh, xaddii dadka daawaday baa si wacan u dareensan baan malay. Barnaamijkii Maxamed bin Salmaan waxyaala uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa markii uu fasirayey waxaa loo yaqaano kooxahan xag jirka ah iyo sababahay u kacaameen. Wuxuu yidhi keliya ma aha, buu yidhi, Wahaabiye ka yimaadeen iyo Ikhwaan Musliim bay ka yimaadeen, labadaas way ka yimaadeen waa yidhi, oo labadaas wuu eedeeyey ama yani wuu eedeeyey ururadaasi qaabkii, inkastuusan culimadii eedayn, wuxuu eedeeyey dadkii sida khaldan fakerkii ka qalloocday oo la odhan karo fakerkii bay qalloociyeen amase sida iyagu ay jeclaayeen bay u dhigteen warka siduu hadalka u dhigay, dad badan si aaminsan yihiin. Laakiin wuxuu kaloo sheegay in dagaaladii lagu qaaday wadamada Islaamka, Ciraaq ka mid tahay, ay recruit gareeyeen oo dad badan ay ka xanaajiyeen oo dad badan ay ku kalifeen inay qaataan mabaadi'da noocaas oo kale. Marka adduunka wadamadan oo dhan marka shuruucdii ay samaysteen Qaramada Midoobay iyagu ay jabiyeen, kii diblomaasiyadda iyagu ay jabiyeen, heshiisyadii fardi fardiga ahaa tusaale ahaan 1800 iyo 1987-dii iyo ay jabiyeen, Midowga Sofiyeetku ay wada galeen iyo Maraykanku ay jabiyeen, markii heshiisyadii hanta haruble iska noqdeen, kuwii proliferationka iyo waxyaalihii kale oo dhimista hubka iyo treatieskii iyo wixii o dhan markii la jabiyey, waxaa markaa bilaabatay in ay badato halista inagu xeeran. Wadamada Afrika unbaa lagu yaqaanay wadamo markaba isku boodo oo isdila, waayo inta badan Yurubtan iyo dadkan cadaanka iyagu way soo kala waran jiideen. Iyagu waxay isdilayeen 1600 iyo 1500 iyo 1800 iyo waxaa ugu dambeeyey dagaalkii adigu dunida ee labaad baa ugu dambeeyey. Way soo kala waran jiideen, kadibna waxay galeen 70 sannadood oo dibudhis iyo dimuqraadiyad waxay ugu yeedheen iyo awood iyo dhaqaale iyo lacag iyo tiknolojiyad iyo hub iyo saanad iyo yacni aqoon, science, caafimaad, horumar, waxbarasho, nolol oo dhan bay samaysteen iyo waxyaalo loo yaqaano ee dadkooda xitaa ay ilaa xad dadkoodii waayeelka iyo caruurtoodii ay ka taxadireen oo caruurtoodii u sameeyeen caafimaad, waxbarasho u sameeyeen, kuwa maaragtay xanuunsada ay meelo la geeyo lagu hayo, kuwa dadka waayeelka ahaa, dadkooda jilicsanaa waayeelka ahaa markii aan meel lagu hayo. Waa wixii Islaamka laga doonayay inay sameeyaan. Runtiina arrintaas waxaa ka hadlay dhowaan, waxaa aada uga hadlay ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan, Cimraan Khan. Qeybta labaad waan kaga hadlaya Islaamku arrimaha goortuu ka fekeray iyo xilligii siday ahayd iyo weliba maanta hoos u dhaca halkaasi ku jira. Heerkaa marka la joogo halkaas la marayay, waxaa dhacay markaa wadamadii inay wadan walba uu markaa sharciyadiisa gacanta ku qaato. Hortaasaa keentay in adduunkan mar walba aan ahno waxyaala aan la fili karin baa ka dhici kara. Marka haddii dad badan hadda waxaa la yaabaysaa oo runtii horta fakariinta waxaa la yidhahda dadku inuu qofku inuu fakero waxay ku xidhan tahay laba siyaabood: qofku inuu wax bartay oo waxbarasho aada u dheer uu leeyahay, kadibna uu fekero oo ka fekero aqoontan Ilaahay siiyey inuu ay feker siiso, iyo in uu qofku yahay qof yacni marka wax loo sheego wixii qaadanaya. Soomaalida qaarkood doodahooda aad iyo aad bay jiib u yihiin, xataa waa kuwo odhanaya waxaan barana ma indhahay iska tuurayaan, macdan baa laga heesayaa, ma inagaa waalan. Qaar waxay ku odhanayaan Kenya cadowna looga dhiga, Kenya baa cadow looga dhiga. War Kenya cadow baa lagaaga dhig? Haddii hadeerta lagugu yiraahdo, hadeer haddii lagugu yiraahdo kaalay, waxaa inagu soo duulaysa yaan oo maanta burburtay, ha u qaadanin marka u horeysaba inaysan suuragal ahayn. Horta inaad ba inaad aamintay kale waa gaar, laakiin marka horeysa arrinta fiiri oo daris, Kenya ma kugu soo duuli karta? Hadda kahor waxaa la yidhi sheekooyinka Soomaalida waxaa ka mid ahaa sheeko aan aad iyo aad aan uga helay oo ka mid ahayd. Waxaa la yidhi maroodiga ayaa waxaa lagu dhahay quraanjo cas baa kugu soo duushay. Quraanjo castu waa bahashan yariiska ee quraanjada, maaragtay, quraanjadu xigmado badanna way leedahay. Suurad dhan baa suuratun la yidhahdaa Namli oo de maaragtay waa tii Nebi Suleymaan qisadii ay ku jirtay, waad garanaysaan. Marka quraanjadu xigmad baa ku jirtaa meeshaas. Maroodiga waxaa lagu yidhi quraanjo cas baa kugu soo duulay. Maroodigu wuu yaabay, ma anoo maroodiyo intaa leeg baa quraanjo cas igu soo duulay? Haa baa la yidhi. Wuxuu yidhi waa uu xanaaqay, dhir buu jajabiyey, wuu baalaxoofteeyey, wuu dhoola tustay. Markuu ayaama yar joogay oo laleeyahay quraanjo cas weli waa soo socota, ayuu maalintii dambe u yeedhay bahal kale oo wuxuu ku yidhi, Warniyo quraanjo col col yaryaraysi ma lehe. Quraanjo cas horta see u dagaal gashaa? Qaabkee bay u dagaalanta? Waxaa leeyahay quraanjo castu, adigu waxaad ka fikiraysaa waxaad arkaysidii intay lugaha kaa soo gasho ayay maalahaas cidiyaha hoostooda dhulkaas intay iska buuxiso dhulkaasay kaa cunaysaa, adiguna weligaa iskama soo qaban kartid. Markaasuu dee yiri bal nabad iyo haddii laga wada hadli karo marka hala waxay waa un sheeko dee, waa novel, waa sheeko un maaragtay, sheeko novel waaye, laakiinse waa yani waa xigmad marka si kale loo eego, oo waa tii ayaguba ay lahaayeen quraanjadu gala guryihiina ama gala hooygiina, yaan Suleymaan iyo junuudiisu idisan waxyeelayn, weliba iyagoona ogeyn dee dad muuminiin ahayn. Marka fiiri xikmadda. Marka waxa waaye, bal ka waran dal dhulkaa haysta oo bad kaa raba oo ciidankiisa sharci darro kugu soo galeen oo shalay kugu soo duuleen, baa qaarkeen dee Nairobi u qaylaa tagaan oo Nairobi u sheeko tagaan oo Nairobi seminaar loogu furo, waxay ku odhanayaan Kenya cadow nalaga dhiga, Itoobiyana saaxiib baa nalaga dhiga. Kenya horta Ethiopia waa saaxiib kumeel gaara bay noqon kartaa, siyaasadda markay is yara bedesho way noqon kartaa. Kenyana saaxiib kumeel gaara waa noqon kartaa, oo shalayba way ahayd, oo waa tii dadkeena joogeen, inaga qaxoontiga u joognay, waa tii la wada joogay, waa tii la iskaga noolaa. Laakiinse hadda cadow xira xiraa bay noqotay. Waanaad aaminto. Haddaad hadda aaminina, sida haddaad aaminina dee ma aaminsanid maanta caafimaadka haysatida berinu kaa tegayo. Marka ilaan beritoole waad xanuunsan kartaa, beri dambana waad fiicnaan kartaa. Marka waa inaad waaqici, waa inaad noqotaa rational, waa inaad horta noqotaa oo qof wax daraasaynaya noqotaa. Tan kale, ummadaha dadka wax fikre oo dhan mufakiriinta oo dhan waa dad wax raba. Aduma waxaad rabtaa maanta inaad ka doodo Kenya cadow noomaaha, mise waxaa rabtaa in aad adigu waxyaalo masiiriya keento? Waayo mar waxaad sheeganaysaa NGO, mar waxaad sheeganaysaa aqoon-yahan, mar waxaad sheeganaysaa qof oo maaragtay mudare mufaker, mar waxaad sheeganaysaa maxay tahay xildhibaan baad noqonaysaa, mar waxaad sheeganaysaa mucaarad, mar waxaad sheeganaysaa muxaafad. Waxaad tahay baa tahay, mar maamul goboleed baad la jirtaa, mar qabiil baad sheeganaysaa iyo reer landheera baan ahay. Adigu miyaadan faker markaasi lahayn waxaanaad sheeganayso aad wadankaaga kaga fuliso? Intaad odhan lahayd Kenyana cadowna maaha, intaad dood maanta aad gelayso wadan shisheeye aad u doodayso, miyaadan la imaan karin adigu awoodan iyo fariidnimadan iyo laandheeranimadan iyo waxaanaad ku faanayso? Miyaadan ka hirgeli karin deegaankaagii, dalkaagii oo adoo keligaa oo Soomaali ah? Miyaadan wadankaaga horumar gaarsiin karin oo ka fikri karin mustaqbalkaaga, caruurtaada, waxbarashadaada, ubadkeena, wadankeena, yani bay-adeena, nolosheena, adduunka seen ugu taxadari lahayn, ciidan dhismadeeda, cadowgeena seen suga ili lahayn, midnimadeena, Soomaaliyeenta, dadka isku keenista, waxaasan adigu maxaad uga fikri la'dahay? Aad maantaba ugu taagan tahay Twitterka iyo Facebooka marka Kenya lasoo hadal qaado inaad dadka ka daba qaadato, aad tirahdo Kenyana lagu soo jeediyey, Cabdilaahi Farmaajo ka yimido beri ku lahaa deganaayo ololihiisa ka bilaabay. Tis waa sheekooyin jaban waay, waa sheeko jaban. Kenya hadday shalay toole ahayd saaxiib, maanta waa cadow. Ama ku ama ooy ama qanac ama maxay tahay ama waalo ama Nairobi tag ama guri ku lahaw ama reerkiinu business ku yeesho ama adigu joog ama adigu jeclow ama gabdho ka shukaanso, waxaasoo dhan adiga ku taalla. Kenya waxa weeye yacni waa cadow. Ciidamadeedii ayaa la garay la'ya oo dadkeedii shacabkeedii u diiday, saad ku maqliseen warkeena Arbacadii, ay u diiday inay u sheegto tirada ciidankooda ku dhintay. Shacabkeedii bay u diiday inay u sheegto. Eheladii dadka qaarkood baan loo sheegin caruurtoodii dhimatay iyo askartoodii dhimatay. Askarteedii ku dhimatay Soomaaliya ayaa Maraykanku ka tacsiyanaya baraha bulshada, iyaguna aysan u tacsiyanaynin oo ayagoo dadkooda ka ilaalinaya inay u sheegaan runta iyo siyaasadda. Marka ma waxaan ayaga dadkooda aysan u sheegin ba adiga kuu sheegayaan iyo arrimahay ka leeyihiin Soomaaliya marka adiga kuu sheegayaan? Ma stupid baa dadku? No, dadku doqomo maaha. Moogtay siyaasad bay leeyihiin. Waxayna ku tusinaysaa haddii howlgalkooda howlgal nabad ilaalineed uu yahay, askari kastoo ka dhinta way report garee lahaay. Laakiin ma aha, waa Linda Nchi operation. Linda Nchi macnaheed ma taqaana? Difaaca dhulka hooyo baa la yidhaha, howlgalka difaaca dhulka hooyo. Kismaayo waa occupation, way haystaan. Afmadow way haystaan. Deegaan kasta oo ay Soomaaliya ka joogaan way haystaan. Xoog bayna ku qabsadeen iyo dhiig bay u daadiyeen, way ku haystaan. Haddaad adigu ogeyn, annagaa og. Haddaada ku qancayna, meel Ilaahay meel ku qancisa Ilaahay ku siiyo. Qaybta labaad dabashana qiimaha